الله، فرج همي ويسر أمري واقض لي حوائجي. أعوذ بك من ضيق يصيب قلبي. اللهم اقض لي كل حوائجي وقدر لي الخير أينما كان. يا رب، يسر لي ما أنت أعلم به ولا تكلني إلى اختياراتي. خفف من ألم قلبي وارحمني برحمتك. يسر لي الخير وأبعد عني المصائب والمكائد. اللهم هون علي المصائب والأمور العسيرة وكل ما يجعل الحياة ضنكا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wacan meel walba dunida dacaladeeda ka joogto. Kusoo dhawo channelkan naga daawanayso Fatuush World. Waa anigii mar kale iyo muuqaal kale. Fadlan haddaa maanta nagu cusubta, waxaan kaa codsanayaa raalli ka subscribe-ta noo saar, like-ta naga wada iloobina. Jazaagin Ilaahay subxaana watacaala hanii gudo. Aniga wax weyna ii tiri like-ta, video meel dheer noo gaarsiinaya. Bismillaahi awalan nadaafadeena maanta ka bilaabanay. Videogan maanta wuxuu ka bilowday inaan nadaafada hore ka bilaawno, sidaa filaa hore usoo aragteen anoo sariirta goglaayo. Kabacdi goglow, kabacdina waxaan soo qaatay bac. Waxaan rabaa alaabahan meeshan oo yaaliin kulli iskaga gura, meel kale iska gasha rabaa. Soo marka meesha wixii saarnaa kala yareynayay, waan kala yareeyay. Kabacdi bacan ku riday, armaajada kala gashanaa kuwaas. Caagti markuu jirto meesha jaf ka sii. Kabacdina waxaa bilaabay iskooba soo qaatay. Guriga maanta iskooba la marinaa, shaqo weyn laguma qaban, shaqo kale ii taalo. Soo marka iskoobaha iska mariya, rooga waa kasoo laalaabay, xaaqina muf kusoo siina. Bacdal xaaqin waxaa bilaabaa inaa oo sidiisa kusoo wada celiyo, insha Allahu tacaala. Guys, waxaan aad iyo aad iniga mahad celinaa la jirkiina ila joogeena, inta subscribe ii saartay, inta like ii saartay, mar walba aad comment dhiirigelin ii soo qortay. Allah subxaana wa tacaala jazaagada kuu gudo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaa jeceshaha ku siiyo. Marka roog yaraayo, roogo yaraa meesha dhexa kusoo siiyo, caga saarta bab kusoo siiyo, wax kaloo ii xaaran male. Soo marka nalka ka danshay, kaamirada kusoo qaban wadanka waa nalka shida. Kabacdi anay tusaa guriga saas waaye wab gurigeyga qolkayga saas oo igu soo baxay. Marka waxa waaye nawada maanta waxaa noo taal dhar laalaabow iyo adduunyaha noo taalo, dhar lasoo dhaqay, armaajada wixii laga soo daadiyey oo armaajada la halhaleeyay. Yacni armaajada waa iska taqaana, dharka waa la daadin oo isku dhex yaacayaan. Kuwii yacni armaajada haleysnay kulli ma ahan, laakiin kuwa armaajada ku jireen yacni oo jajabsanaayeen ama oo furfurteen waa la isku soo wada bixiyey, iyo wixii xeriga laga soo qaado dhan hal maraa waxaa la dhahaa waxaa lagu qaadaa hooshka ku dhaha. Hoosh laguma qaadayo, keligay waaye. Laakiin soo marka waxaa dhahay waa iska laalaabaa, sababtuna hadda shaqo kale maba ii taalabo oo fadhigana iska xaaqi bisaa ii dhineed. Marka waxaana dharkana iska laalaabana. Markaa iska laalaabto aan kabacdina danahayga kala iska qabsanaa. Anyways, marka waa kana hadda waxayna meesha iska wadanaa, sababtuna meeshan waxaa waaye bacda duhur aa dhehe. Duhur markii la dukaday, qada kabacdi around 8 saac bar meelahaas ilaa 9 saac waaye. Inay 8 saac bar tahay jeclahay markaa bilaabayo. Soo marka cabaar ayaa dharka laalaabayay, laakiin waqti saas ugu dheer iguma qaadanin. Markii aa dharkayga dhameystay, armaajada ku baangaystay, kuwa oo laalaabnayna waan tuutuusiyay. Hataa kuwa meeshan waxaa ku jiraan oo laalaabitaanka saaid ooga halaabin, laakiin oo armaajada ku dhex daadsanaayeen ama si xun u yiileen. Marka hadda waxaan dhahay iskiina qabadsiina kulligiina. Guys, qof walba waa ogtahay, qof walba guri joogta, hadda dharka boorso ku jira, hadduu armaajo ku jiro, meel walba maro ay yaaliin ama dhar oo yaalo, wuu isku yacni wuu isku dhex yaacaa. Sometimes dharka meel aan loogu talagelin, dhar kale meel loogu talagalay ayaa la gelinaa. Waa iska taqaanay ilmo iyo dad shaqo ka daahayo, waxaas waa iska siisiin. Soo markii wixii dharka dhan waa isku dhex darsamayaan, wax way kala iska halaawaya. Marka waxa waaye guri gacan ku hays waaye. Sida aad naftaada gacanta uga hayso waa inaad gurigana gacanta uga haysid. Markaas marmar waxaa arrimo guud daraadeed ayaa waxay noqoneen waa guriga waa ka jaam garoobay, ama adigaa mashquulayso, ama qof bini'aadan aa tahay waa iska xanuunsane. Markaasi shaqada waa isku dhex fakana intay tiraaho aan kala bixiskeeda waxay kugu qaadanay 2 days, because hal maalin wax dhan waa ku dhameynaa hadaa tiraa, taas aad ugu rafaada. Marka waxay noqonay half today, half tomorrow. Maalmo Marmar guriga inuu sidiis kusoo noqdo muddo kugu qaadanay, inkastoo oon maxaa la dhahaa guriga xashaf badan markuu yaalo uu dhib badan yahay, laakiin marka guriga wixii aan u baahnayn aan soo gadanin ama aaba iska bixisid, okay waaye. Hadda dharkan aan laalaabayo maryo yaryar ku jireen, gooni iskaga dhigay, sababtuna aad ay u yaryaraayeen. Cunug wiilkayga ma deeqaynin, waa iska dhigay, baca iskaga ridaa ama qof iska siinaa, laakiin ayaka gooni ayaa u dhigay. So marka waxaa waaye wax walba waxaa u baahnayn inaa iska bixisid ama qof u baahan aad taqaanid iska siisid. Meesha anaka cidahan oo madow la iska siinaa ayagoo muslimiin ah. So marka ma la is wareerinayo. But anyways guys, meel walba dunida dacaladeeda ku joogto, Allah subxaana wa tacaala ha ku siiyo farxad. Anigana sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa noogu tugaa kuwii gafkooda iyo geeridooda kulmaan. Ilaahay nagama dhigo gafkeena iyo geerideena, Ilaahay ma kulmiyo. Allah subxaana wa tacaala nama fidnay. Ilaahay qaatumo suban ha nagu dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatul firdaws ha nagu kulmiyo. Ilaahay qalbigeena ma geliyo nifaaq. Ilaahay qalbigeena ma geliyo qaafilnimo ama inaa is ilowno. Ilaahay kuwa u soo dhawaadaan oo tasbiixsadaan oo mar walba Allahooda u dhow Allaha naga dhigo. Mar walba Allaha naga dhigo kuwa oo maxaa la xasuustaan tasbiixda, Qur'aanka, Alla bariga Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay ha noo wada dambi dhaafo. Allah subxaana wa tacaala qof walba meesha murugo ka haysa Ilaahay ha ka dulqaado. Caafimaad darro haday ku haysa Ilaahay ha ka dulqaado. Anagoo dhan Ilaahay caafimaad taam ha na wada siiyo. Xooggeena Allah ha noo barakeeyo, aniga iyo idinkabo. Haddii qofka xanuusta Allah kuu caafiyo, haddii shaqo la'aan ku haysa Allah ku siiyo. Anagoo dhan faraj khayr qaba Allah noo furo. Allah subxaana wa tacaala qof walba waxay tabanaysa Ilaahay meel dhow ha u soo dhigo. Ilaahay jannatul firdaws ha nagu kulmiyo. Soo marka waa dhameeyey dharkii saasay kusoo baxeen. Meeshan oo banaan fadhiga ayaa lagu laalaabayay. Soo marka fadhiga markii saa loo soo kor saaray, sida leenleenka oo armaajada loo kala gelinayo ay u kala laaban yihiin. Hadda go'yaashan oo kale soo loo wado dhinacooda la gelinaa, duruucda sida loo wado saas oo kale, saakooyinka, jalbaabada, jinisyaasha, wax walbo. Meeshaasna taleefankeyga jaajar kusii jiro. Marka soo waxa waaye jamla jamla waaye. Anyways guys, qof walba way taqaanaa dhibaatada ee shaqo iyo leedahay, laakiin Ilaahay subxaanahu ha noo fududeeyo. Dharka saan usoo kor soo saaray sidaan quruxda badan oo igu soo baxay. Routine-kana maanta waa routine iska wareersan oo isku dhex wareeray, laakiin soo igu qaata routine-kii maanta intaas looba ahaay. Guys, waxaan iga codsanaa inaa haddii aad subscribe ii saarin, inaad subscribe ii saartid, like-tana aan iga iloobin. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala isku keeni soo celinayo oo nagu kulminayo next video, waxaan iga codsan lahay like-tana dhac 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 igu siisiin. Biidni Illaahi tacaala. Ilaahay nabad hana isku keena soo celiyo anagoo caafimaad qabno. Qof walbana Ilaahay ha u dambi dhaafo. Marka soo intaas ayuu maanta ahaay routine-keena, routine yaroo fudud, simple oo ahay. Ilaa iyo next video waxaan iiga sii tegaa sidaas iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmat.